Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 35aad waxay leedahay: haddii qof deyn lagu lahaa oo qofkii deynta ku lahaana uu dhintay, eheladiisiina aanu garanahayn, xukumku muxuu noqonayaa? Jawaabteedu waxay tahay, qofka haddii deyn lagu leeyahay, waxaa waajiba deyntaasi inuu iska bixiyo. Qofkii deynta ku lahaa haddii uu nool yahay, waa inuu isaga raadiyo oo uu baadi doono. Qofkii deynta ku lahaa haddii uu dhintayna, waxaa waajib ku ah inuu raadiyo dadkii dhaxalkiisa lahaa, waayo qofku markuu dhinto xoolihiisu waxay noqonayaan dhaxal oo waxaa yeelanaya qaraabadiisii iyo eheladiisii dhexlaysay. Haddii iyagana qofku uu garan waayo, labadaaba waxa weeyaan uu ka quusto, waxaa laasim ku noqonaysa ama waajib inuu xoolahaasi qofkii lahaa u sadaqadeeyo, ama meel khayriya uu u geliyo, fuqaraas iyo masaakiin, ama meel mashruuc khayriyaba ha ugu daro, iyadoo niyadu ay tahay sadaqadaasi ajarkeeda inuu yeesho qofkii xoolaha lahaa. Intaa haddii uu yeelo oo arrinka saasi uu fuliyo, waa wixii isaga la gudboonaaye waajibka markaasi ku ahaa wuu sameeyey. Haddii intaa dabadeed qofkii uu noolaa oo uu yimaado, ama isaga uu geeriyooday oo ay yimaadaan dadkii dhaxalkiisa lahaa, wuxuu kala dooransiin doonaa laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah sadaqadii in sidaasi lagu socodsiiyo oo aan laga daba tegin, iyo arrinka labaad oo ah in sadaqadii iyagu ay ka noqdaan ama ay diidaan oo xoolahoodii markaa la siiyo. Markaa xoolahoodii in la siiyo ayaa waajib noqonaysa oo qofkii deynta lagu lahaa uu siiyo. Sadaqadiina insha Allahu tacaala ajarkeeda isaga ayaa loo qori doonaa. Sababta markaa qofkii deynta lahaa ee la garan waayey ee laga quustay xoolihii sadaqad lagu bixinaya waxay tahay, haddii ay suurtoobi weyday adduunyada intuu joogo inuu ku intifaaco oo taa la gaari kari waayey, si uu waxa weeyaan aakhiro ugu intifaaco oo ajarkaasi biidn illahi subxana wa tacaala u gaadho. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.